Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiritaanka marinka Hormuz muxuu uga dhigan yahay dunida. Waxaa kale oo aad maqli doontaan hogaamiyaasha caanka ah ee Iiraan ee lagu dilay weerarka Israa'iil iyo Maraykanka. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Haddaba markan aan isla eegno hogaamiyaasha caanka ahaa ee Iiraan looga dilay weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi. Weerarada ay Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadeen Iiraan ayaa Bariga Dhexe geliyey marxalad colaad cusub, taas oo ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamay mid soo afjaraysa khatar amni oo Washington wajahaysay, islamarkaana siinaysa Iiraaniyiinta fursad ay ku afgembiyaan hogaamiyaashooda. Liiska bartilmaameedyada mawjadii ugu horreysay ee duqeymaha cirka oo waaxda difaaca ee Maraykanka ay magac ugu dartay howlgalka Epic Rage waxaa ku jiray mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah. Mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ah ee lagu dilay duqeymaha ay Maraykanka iyo Israa'iil fuliyeen waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii sare ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Weeraradu waxay sidoo kale sababeen dhimashada tiro ka mid ah hogaamiyaal ciidan iyo siyaasiyiin caan ka ahaa Iiraan. Militariga Israa'il ayaa sheegay inuu dilay 40 taliye sare oo militari bilowgii duqeymihii ay ku qaadeen Iiraan. Kuwa soo socda waa xogta ugu muhiimsan ee laga heli karo hogaamiyaashan ay Tehraan shaacisay inay ku dhinteen howlgalka militari. Wasiirkii difaaca ee dalkaasi Iiraan ayaa ka mid ahaa dadkii ay warbaahinta dowladda Iiraan iyo ilo kala xaqiijiyeen dhimashadiisa, taasoo ka dhalatay weeraradii ay Maraykanka iyo Israa'il ku qaadeen Tehraan Sabdidii 28-kii Febraayo 2026. Wasiir Casiis ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Sarab ee gobolka East Azerbaijan, waqooyi galbeed ee Iiraan, horaantii Janaayo 1964-kii. Wuxuu bartay duuliyanimo, wuxuu qaatay tababaro dheeraad ah gudaha iyo dibadda Iiraan oo ay ku jirto Bakistan, isaga oo ku takhasusay duulista diyaaradaha dagaalka markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo Ciraaq 1980-kii ilaa 1988-kii. Wuxuu ku biiray cutubka xeeladaha ee F-14, wuxuuna qayb ka qaatay duulimaadyo dagaal oo culus 4-tii sano ee ugu dambeysay dagaalkaasi. Markii uu dagaalku dhammaaday ayaa wuxuu qabtay jagooyin sare oo kala duwan gudaha iyo dibadda Iiraan. Wuxuu sannado ku qaatay Talyaaniga, halkaas oo uu ka ahaa ku-xigeenka militariga ee Iiraan ee Roma, ka hor inta uusan dib ugu laaban Iiraan si uu u hogaamiyo waaxda dagaalka elektarooniga ah ee taliska howlgalka ciidanka cirka. Kadib wuxuu noqday agaasimaha waaxda macluumaadka, kadibna mas-uulka qorsheynta iyo miisaaniyadda ee ciidanka cirka intii u dhexeysay 2009 ilaa 2017. Wuxuu ahaa taliyaha shaqaalaha, chief of staff, ee ciidanka cirka. Markii dambe waxaa loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka cirka, balse hal sano oo keliya ayuu xilkaas hayay ka hor inta aan loo wareejin waaxda qorsheynta, miisaaniyadda iyo arrimaha baarlamaanka ee ciidanka Iiraan muddo kooban. Magaca Nasirzadeh ayaa loo gudbiyey baarlamaanka si uu ula wareego wasaaradda gaashaandhigga, isagoo ka mid ahaa xubnaha lagu soo jeediyo golaha wasiirada ee lasoo bandhigay kadib guushii madaxweyne Mascuud ee doorashadii madaxtinimada bishii Luulyo 2024-kii. Kadib sagaal fadhi oo la xiriiray qiimeynta kartida wasiirada, wuxuu helay heerka ogolaashaha ugu sarreeya ee 19-ka wasiir, isagoo taageero ka helay 281 ka mid ah 289 xildhibaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ku geeriyooday xogayihii golaha sare ee difaaca, Cali Shamkhani. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay geerida Cali Shamkhani oo ahaa la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, kadib weeraro ay geysteen Israa'iil iyo Maraykanka. Sidoo kale dadkii halkaasi ku geeriyooday waxaa qayb ka ahaa Maxamed Ragbuur.
Taliyihii ku hanjabay in Israa'iil uu albaabada naarta u furi doono. Warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay dilka sarreeye guud Maxamed Bakbuur oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka IRGC maalintii koowaad ee dagaalkii 12-ka maalmood oo ku beegneyd Juun 23-keedii 2025. Kadib dilkii Xussein Salami, Maxamed Bakbuur waxaa heerka darajada looga dallacsiiyey jenaraal, loona dallacsiiyey sarreeye guud, isagoo noqday taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi. Cabduraxiim Musavi, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, ayaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii ay geysteen ciidamada Maraykanka iyo Israa'il oo wada jira. Sareeyagaas Cabdulraxiim Musafi oo ku dhashay magaalada Qoom sanadkii 1955-kii waa shakhsiyad rugcadaa ah oo ka tirsanaa ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Magacaabistiisa xilka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa loo arkay inay tahay isbeddel weyn oo ku yimid qaab dhismeedka taliska militariga Iiraan, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay ee xilkan oo markii hore ay had iyo jeer hayn jireen taliyaasha ilaalada kacaanka IRGC loo dhiibo taliyo ka tirsan ciidanka joogtada ah. Sida ay sheegeen khubaradu, inkasta oo isbeddelkani uu calaamad u noqon karo dib u qeexidda doorka ciidanka ee qaabdhismeedka militari ee Iiraan, haddana xaaladaha hadda jira iyo dilka tiro badan oo ka mid ah taliyaashii ugu sarreeyey ee IRGC, magacaabistan waxaa laga yaabaa inay ku timid daruuri. Cabduraxiim Musafi wuxuu ku biiray ciidanka 1979-kii, isagoo waxbarashadiisa ka bilaabay jaamacadda saraakiisha ciidanka. Wuxuu haystay shahaadada PhD ee maamulka gaashaandhigga oo uu ka qaatay Jaamacadda Gaashaandhigga Qaranka ee dalkaasi Iiraan intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq. Wuxuu ka tirsanaa cutubka madaafiicda ee jiidaha galbeed Kurdistaan iyo Koonfur galbeed Khuzestan. Wuxuu door muuqda ku lahaa dagaalkaas, waxaana loo tixgeliyey halyey dagaal. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq kadib, Musafi wuxuu si deg deg ah uga dallacay darajooyinka ciidanka. Sanadihii hore wuxuu soo noqday guddoomiyaha jaamacadda saraakiisha ee Imaam Cali, taliyaha xarunta dhexe ee Nazaja waqooyi bari, ku-xigeenka agaasimaha tababarka iyo qorsheynta ciidanka dhulka. Intii u dhexeysay 2005 ilaa 2008 wuxuu ahaa taliyaha isku dhafka ee ciidanka, kadibna wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka ilaa sanadkii 2016-kii. Wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyaha shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ilaa 2017-kii, markaas oo loo dallacsiiyey darajada sarreeye gaas loona magacaabay taliyaha guud ee ciidanka Artish, isagoo xilkaas hayay muddo 8 sano ah. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.